Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay.
Ciidamo aada u badan oo kuwa deegaanka ah, islamarkaana kasoo jeeda magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, ayaa gebi ahaanba ka baxay gudaha magaalada Boorama. Ayaa dhalinyaradii iyo ciidamada deegaanku waxa ay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo toos ah in ay sameeyaan. Ciidamadan deegaanka ee gobolka Awdal iyo magaalada Boorama ma aysan qaadin si la mid ah tallabadii ay qaadeen ciidamada deegaanka ee gobolka Sool iyo deegaanada SSC maalmihii Laascaanood xaaladeedu ay adkeyd, balse ciidamadan hadda waxa ay bilaabeen tallaabo ah in gebi ahaanba ay ka baxaan magaalada Boorama. Waxaana lasoo warinayaa in ay qabsadeen mid ka mid ah gaadiidkii ay wateen ciidanka booliska ah, islamarkaana gaadiidkoodii dagaalka iyo kii iyo gaadhigii ciidanka booliska ay la tageen, islamarkaana ay la galeen buuro aan sidaas uga fogeyn magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo xoog leh ayaa ka soconaya gudaha magaalada Boorama. Dibadbaxyada ayaa ah kuwo marba mar ka dambeysa sii xoogeysanaya. Ciidamada naflacaariga ah ee SNM ayaana isku dayaya in dadka ay caburiyaan oo afka qabtaan, balse haddana taas waxay u muuqataa mid aan suuragal ahayn marka la fiiriyo isdiyaarinta bulshada iyo sidoo kale qaabka dadka deegaanku ay ugu diyaarsan yihiin intay doontaba ha ku qaadatee in ay bixiyaan jawaab rasmiya iyo sidoo kale go'aan kama dambays ah. In ciidamo deegaanka ah oo hubkoodii wata ay bannaanka uga baxaan magaalada kuna sugan yihiin buuraha magaalada waxay ka dhigan tahay in dadka reer Awdal markan ay u diyaargaroobeen in ay iska dulqaadaan cadowga dhiig miiratada ah ee dul hoganaya. Waxaana ay tani muujinaysaa in ay qaateen go'aanka ah waxay doontaba ha ku qaadatay in ay dhiigooda shubaan, dadkoodana ay difaacdaan. Sarkaal ama afhayeen u hadlay ciidamadan duleedka magaalada Boorama ku sugan waxa uu sheegay in ay haystaan sahay ku filan iyo hub ku filan oo ay isku difaaci karaan muddo. Waxa uu sidoo kale sheegay in ay haystaan garab weyn oo la xiriira qaabka dagaalka iyo ciidamada oo deegaanada SSC ay ka filayaan, isagoo sheegay in maamulka SSC Khaatumo uu u ballanqaaday haddii ay wax tallaabo ah qaadaan in uu u sameynayo garab istaag rasmi ah iyo sidoo kale in lama huraan ay tahay in la meelmariyo dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Xaaladdan ayaana muujinaysaa in mar walba lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si rasmiya ay u qaadan lahaayeen dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayay ku tilmaameen nin macangaga maskaxda aan fadhin, islamarkaana ah cuqdadlow caloosha malax iyo qurun uu uga buuxo uu qabo dadka Soomaaliyeed, si gaara dadka gobolka Awdal. Afhayeenka u hadlay ciidankan deegaanku waxa uu sheegay in ay hadda hubkooda haystaan una diyaarsan yihiin tallaabo walba oo Muuse Biixi uu qaado mid la mid ah inay qaadaan. Waxay sheegeen in magaaladooda aysan ka maqnaan doonin, islamarkaana ay dib ugu soo laaban doonaan, iyagoo sidoo kale hoosta ka xariiqay in dhammaanba bulshada gobolka Awdal ay u diyaarsan tahay qaadashada iyo sidoo kale meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal. Waxaana ay ku dhaliileen Muuse Biixi in uusan weli ciidamadiisa soo dirin, waxayna sheegeen in ay sugayaan in ciidamadiisa uu soo diro islamarkaana ay tallaabo cad ka qaadaan. Balse hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxa uu u muuqdaa in si walba uu hadda uga fakerayo meelmarinta tallaabooyinka, howlaha iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay qaadanayaan, iyadoo taasi ay u baahan tahay in laga fakaro hadba tallaabooyinka horyaalla iyo sidoo kale qorshayaashu nooca ay noqonayaan. Waxaana arrintan ay ka dhigan tahay in dadka gobolka Awdal markan xaaladoodu ay faraha kasii baxayso. Dagaalo goosgoos ah ayaa ka dhacay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal, waxaana tani ay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in Muuse Biixi la siiyo jawaab ku filan iyo sidoo kale go'aan u qalma.
Iyadoo sidoo kale meesha laga saarayo caqabadaha, culeysyada iyo sidoo kale go'aanada gaarka ah ee dhinacyadu ay wajahayaan. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa lasoo warinayaa in xaaladdu ay ku adag tahay, islamarkaana waxa uu u yeeray ninka lagu magacaabo Saylaci oo madaxweyne ku-xigeenkiisa ah, balse siyaasad ahaan waayihii lasoo dhaafay ay sii kala fogaanayeen, iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo waa Saajin oo ah isagu wasiir ka tirsan xukuumaddiisa, uuna doonayo inuu noqdo ninka u tartamaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Muuse Biixi. Dhinacyadan ayaana waxay qaadayaan go'aano, tallaabooyin iyo sidoo kale qorshayaal kala duwan oo muujinaya in lama horaan ay tahay dhinacyadu inay ka fekeraan hadba tallaabooyinka horyaalla, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda, iyadoo taasi ay ka dhigan tahay in la joogo wakhtigii ugu habboona. Xubnahan waxa uu kala hadlayey sidii ay deg deg ugu ambabixi lahaayeen dhankaas iyo marka la fiiriyo magaalada Boorama, islamarkaana ay u qaadan lahaayeen go'aan ay meesha kaga saarayaan waa qulqulatooyinkan iyo sidoo kale kacdoonka bulshada ee ka taagan dhankaas iyo marka la fiiriyo deegaanada kala duwan ee waa marka la fiiriyo gobolka Awdal. Balse ninka lagu magacaabo Zaylaci waxa uu markan u sheegay inuusan tegi karin Boorama, waxa uuna si cad ugu dhibciyey dhigta Muuse Biixi in Boorama xaalkeedu maanta uu dhaafay heerkii uu wax ka qaban lahaa, islamarkaana aysan jirin wax sidaa u sii weyn oo maanta horyaala. Waxa uu sheegay Muuse Biixi in dadka reer Boorama maanta aysan u baahnayn cid la fadhiisata iyo cid wax u sheegta, balse keliya ay u baahan yihiin in ciidamada laga soo saaro magaalada Boorama, markaasna la fadhiisto oo la weydiiyo waxa ay rabaan. Muuse Biixi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, ayaa arrintaas si weyn uga carooday, wuxuuna si cad u yidhi: "Maxaad ka wadaa in ciidamo laga soo saaro? Sidee ciidamada looga soo saarayaa saldhigyadooda iyo sidoo kale goobaha gaarka ay ku sugan yihiin? Maxaa sababi kara in ciidamada la soo saaro?" iyo ereyo kale, taasoo muujinaysa in mar walba dhinacyadan ay u diyaarsan yihiin in ay dagaal galaan. Balse ninkan ayaa qaatay go'aanka ah inuusanba arrintaas Muuse Biixi mar dambe kala hadlin, wuxuuna si cad u yidhi ninkan lagu magacaabo Saylici inuusan mar dambe qaadanayn ama kala hadlayn Muuse Biixi arrimahan, isagoo gebi ahaanba shirkii isaga baxay. Waxaase ninka la yidhaahdo Saajin oo isagu sheegayaa in uu aadayo Boorama, maadaama uu arko in madaxweyne ku-xigeen uu ka heli karo Somaliland. Balse waxaa lasoo warinayaa in Saajinkan uusanba ahayn nin saameyn sidaa u sii weyn ku leh gobolka Awdal. Muuse Biixina si weyn ayuu uga niyad jabay in Saylici markan uu gebi ahaanba faraha kala baxay arrimaha gobolka Awdal. Ayaan idiin soo gudbin doonaa wararka soo kordha iyo sidoo kale go'aanada la xiriira iska caabinta bulshada ee nidaamkan fashilmay ee SNM.
Somaliland waxaa la joogaa xilligii runta loo sheegi lahaa. Arrinta Somaliland khalad weyn baa dhacay. Waxay yidhahdeen koonfur baana baabisoo na xasuuqday. Siyaasiyiinteenniina waa aqbaleen, waa khalad. Koonfur ma baabin mana xasuuqinin. That's the reality. Dowladdii Siyaad Barre waay, xukunkii Siyaad Barrena waa dhacay. Haddaad rabtaan Siyaad Barre, dee qabriga u tago, kula soo xisaabtamo, ama Ilaahay subxana wa tacala markuu idin soo saaro, dee Ilaahay uga dacwooda. Waana la xasuuqay, diyaaradana baabiyey. They killed that statement. Waa u dhammaatay after Laascaanood. Intii ay dhaheen Siyaad Barraa lagu sameeyey, Laascaanay ku sameeyeen. Am I true? Run ma sheegaya mise been ma sheegaya? Arrinta kale oo Somaliland ay tahay, waxaa loo ogolaaday xuquuq aysan lahayn. Waxay yidhahdeen waan go'aynaa, midnimo ma rabno, Soomaalinimo ma rabno, Amxaaraa nooga kindhow. Xuquuqdii hawadeena isticmaalaan, heshiisyadii in loo ogolaado, wax walba oo Soomaaliyeed in la siiyo, khalad waay. There's no free lunch.